Maanta waxaanu joognaa mid ka mid a guryaha ay dhistay shirkadda Sarmad oo ka kooban amba cabirkiisu yahay 24 iyo 21. Waa shan qol oo hurdo ah iyo laba fadhiya. Aynu soo wada daawano eyna. Halkan aynu wada joognaa waa guriga gudihiisii. Waxaynu wada eegi doonaa qolalka. Intaynaan qolalka aynaan isla eegin, halkani waa daaradii. Wadarkiisa sida loo decoration gareeyey, sida loo dhisay, gypsum boardka lagu xidhay, laydharka la geliyey, marmarka, khaamaha albaabada guryaha la geliyey. Ina marshaan qolalka marba qol wada galle. Waxaynu soo wada galnay qolkii fadhiga oo aada u weyn, leh laba albaab: albaabaad martida kasoo gelinaysid kana saaraysid oo aanan guriga gudihiisa soo gelaynin, iyo albaab ku yaala guriga gudihiisa. Wuxuu leeyahay laba daaqadood oo aada u waaweyn oo markaad martida u furtid aanay AC-ba u baahnayn. Waad arkaysaan, qolka fadhigu wuxuu ka kooban yahay fadhigii iyo cuntadii. Aada buu u weyn yahay, decorationkiisana dee waa wada arkaysaan, indhaha ayaa macalin ah. Markana waxaan isla soo eegi doonaa qolkii guriga ugu muhiimsanaa. Waa kan, waa qolkii hurdada. Baadkii wuxuu leeyahay halkii lagu meedhanayay oo kaale araga. Sidoo kale wuxuu leeyahay muraayada yar oo markaad farxalanaysa aad halkan isku sii daawanaysid. Hurdada ayaynu wada geli doonaa. Waa qol aada u weyn. Alaabtaad dhex dhigtana aada u soo saaraya. Gypsum board baa ku xidhan, marmar aada u qurux badan oo cadaana baa yaala. Kalar kastoo marmarkaad u baahan tahay ayaa lagu dhigayaa. Daaqad wuxuu leeyahay aada u weyn oo tii aad furanayseed ay siiga kaga maarmaysay oo laba ah buu leeyahay. Markana waxaan isla soo eegi doonaa shantii qole hurdada ahaa mid ka mid ah. Waa qol aada u weyn oo loogu talagalay inay seexdaan ciyaalku. Laba sariirood iyo kabarhkoogii baa yaala. Waad arkaysaa intuu qolku leegyahay. Halkan carruurtii baa iskaga ciyaarayso aanad u furaysid oo ah daaqad aada u weyn. Waxaynu soo baxnay halkii dambe oo ay ku yaaleen kijadii, qolkii service roomka ahaa iyo qolkii dharka lagu meydhanayay amba laundry roomka ahaa. Waxaynu wadageli doonaa kijada. Kijadu waa kijo aada u weyn. Halkan waxay ku leedahay store oo waxaad dhiganaysaa raashinka, alaabta iyo wax kastoo aad u baahan tahay. Kijadu waxay leedahay oo loogu sameeyey, adigana lagugu sameynayaa, waa kitchenkii amba halkii weelkii alaabta aad ku guranaysay. Haddaba macmil, gurigan aan soo wada daawanay wuxuu ka mid yahay guryaha ay dhistay shirkadda Sarmad Construction Company. Adigana riyadaadii waanu kuu rumaynaynaa oo waxaanu kuu dhisaynaa gurigaagii mustaqbalka. Haddaba macmil, ballanteenu waa Sarmad Construction Company.